Makaanatu lmar'a ama akhlaaqda islaamka ee gabdhaha laga doonayo akhlaaq sahlan ma aha. Gabdhahana ama dumarka sidooda caam ahaanba Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u karaameeyey diin u karaameysa ma jirto. Laakiin qofka markuu diintiisa ka jaahil yahay waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo islaamka inuu gabdhaha liiday. In la kala qaadana islaamka iyo muslimka inaad kala ogaataan. Ninka muslimka ah hadduu gaf galo macnaheed maaha islaamka xun ma ah. Aadam markuu Ilaahay abuuray, Imaam Axmed kitaabkiisa Musnadka wuxuu kusoo saaray, wuxuu yidhi Aadam waa la abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray istawxasha, waxaa la yidhi wuxuu kelinimuu dareemay. Ilaahay subxaana wa tacaala Aadanuu jiifa oo markuu soo kacay wuxuu arkay gabar agtiisa fadhida oo asaga feertiisa laga qaaday. Culummadu waxay ka hadleen, waxay yidhaheen su-aalay isweydiiyeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u maleeyaan gabadha feerta laga abuuray mayasid miya. Waxayna waxyaabaha dadkan galbeedka ama mustashriqiinta ay rabaan diinta inay ku duraan. Laakiin waxaa su-aal ah culimmadeena isweydiiyeen, war gabadha maxaa feerta laga abuuray? Feerteesa laga abuuray. Feerta waa aragteen, saqafkan waa halbowlaha oo laga dhinta ayaa Ilaahay saqaf saara. Caloosha waxa weeye wax saaran ma laha, wax haddii maxaa caloosha lagama dhinto, laakiin halkan wadnihiyaa ku yaal, sambabihiyaa ku yaal, ummadda qofka meeshuu ka dhimanaya weeye. Walidaalika Ilaahay seed wuxuu saar saqafkaas oo feerta ah ayuu saha u saaro, wuxuu ugu talagalay halbowlahaas inay ilaaliso dadkay ka dhimanayaan ila ilaali. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala haddana feerta bidaxa laga abuuray ayaa la yidhi waa Aadam. Feerta marka howsha ay hayso bidaxda waa wadnihiia ku yaal, halbowlaha laftiisa waa kala khatarsan yahay. Maanta qofka wadnaha wax ka gaaro waa geeridiisa dhawaataa la yidhaha ama aada loo baqaa emergency-ga qofka markii wadnaha laga hayo marka kale waa kala duwanta. Saas daraaddeed feerta bidax waxaa looga abuuray, waxay leeyihiin culimmada, waxay halkaas ku tusaysaa dumarka islaamka meeshay kaga jiraan ayay ku tusaysaa, oo ah halbowlaha ummadda inaa idinka tihiin. Oo walidaalika islaamka cadow dadka ku ah hadday rabaan islaamka inay dumiyaan waxay kasoo galaan dhanka dumarka. Haddii islaamku dumarka uu ka dumanayo, islaamku waa dumaya. Ilaahi subxaana wa tacaala marka waxaa la yidhi Aadan markii uu jiifa, waxaa la yidhi asoo soo jeed maxaa looga abuuri waaya? Su-aalkaa la isweydiiyey oo asagoo jiifo wuxuu yidhi man anti, uu yidhi adigi maxay ahayd? Waxay tidhi ani Xawa la dhaha. Hataa magaca Xawa macnuu waxaa la macnaha inay iida nolosha koobto. Haddaan gabar ay guri ay joogin ama noloshaan adduunka ay gabar ay jiri lahayn, adduunkan ma soo koobmeen. Marka inaad ogaataan marka hore qiimaha Ilaahay subxana wa tacaala nagu abuuray si aad tashwiishni laga gelin. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacaala haddana gaar u karaameeyey gabdhaha. Wuxuu u karaameeyey gabdhaha saddex kama baxaan: inay gabar naqato, inay xaas la qabo, gabar la qabay naqato, ama gabar aan weli guursanin, iyo inay hooyo naqato, iyo inay habaryar naqato, ama inay ayeey naqato. Islaamka wuxuu u qiimeeyey iyadoo gabar ayaa la qiimeeyey gabar. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaatay ninkii gabar ama laba gabar u dhalato tarbiyeey inuu jannada galayo. Lama dhihin ninkii laba wiil u dhalata ayaa janno galaya, lama dhihin. Laba gabar ayaa jannada Ilaahay ku xiray oo wuxuu leeyahay gabdhaha tarbiyadooda waxay leedahay dime dhaaf ay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala janno kuu geyna, laakiin wiilka lama dhihin. Ayadoo waxaa la qiimeeyey hooyo ah ayaa la qiimeeyey. Waxaa la yidhi jannada hooyada ayay ku xiran tahay. Qaala man axaqu nnaasi bixusni saxaabatihi, markii ninkii weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qaala ummak, qaala thuma man, qaala ummak, qaala thuma. Iyadoo hooyo ah ayaa waxaa la leeyahay inay la darajeeyo ayaa la gaarsiiyey. Ayadoo xaas ah ayaa la darajeeyo, mas-uuliyadda dhana in laga soo qaaday. Ninka waxaa la yidhi adigaa lagaa raba gabadha, haddaad doonanaysa lacaga ka bixinaysaa, maharay kugu leedahay, guriga adaa dhisaya, gabar diyaarsan ayaa la yidhi. Bal hadiya laga dhigo qiyaamaho oo waxaa la yidhi hadiyadaha ugu fiican oo jannada bixinaya gabdhay naqanayaan, ragga lagu bixin lama dhihin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha inay xuuraceynta iyo ka shakeeyaanoo ay yidhahaan maxaa anaga. Waxaa leeyahay shayga qiimaha qofka la qiimeynaya hadiyadiisu ku xiran yahay. Qofkaa jecesha hadiye qaaliya la siiya. Marka dadka jannada Ilaahay geeyo wax lagu karaameeyo waxaa laga dhigin gabar la yidhaah xuuraceyn ayaa la siinaya la yidhaah, ama xaaskiisoo qurxan calaa ra'yi sheekh yani. Marka waxyaabaha waxay tahay qiime ayay leedahay. Waxaa la qiimeeyey habaryartaa la qiimeeyey. Nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay Alkhaalatu bimansilati lum, hooyada kale ayaa laga dhigay, hooyadaasaa u ixtiraantay. Ayeeyadii waxaa la leeyahay miiraadka dhexlaa laga siiyay, ayeeyada sudus ay wax ku dhexlaysaa. Islaantaa soo guursatid hooyadeed hooyadaa ay noqonaysaa, asaga hooyadiis hooyadii hooyadeed ay noqonaysaa. Waxaa waaye intaas waxaa isku xirayo dumarka, gabdhaha ayaa isku xiraya. Hadday ay saa tahay marka gabdhaha marka mas-uuliyadooda ma sahlana. Al-ummu madrasa wey. Howsha aad haysaan oo ummadda u haysaan hadday ay ku qaabilsaneen ay akhlaaq ay la soconin, waxay noqonaysaa in islaamka dhinaciina laga soo galay. Ogaada, barbarkay ka baxdaa waa baqaylqalina la dhahay. Islaamka haddii dhinaciina laga soo galo, gabarh kasta iyada aa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waxaa niila baneeyey shareecada islaamka, waxay niga dhaaftay cibaado oo ragga dhan ay ka dhacayn oo qofka markay maskaxda ka tagta kale salaada ka dhacaysaa. Adiga markaad xaalaad gaar ku jirtid, waxaa la yidhi gabadhaa salaada lagama rabo, ma soo qallaynaysa. Maxaa yeelay mashaqada laga ilaaliyey. Haddii gabadha 7 cisho waxay ahayd ay daahir ay ahayn, 7 cisho min shan salaad haddii lagu dhufto dhowr iyo intaas waxay noqonaysaa 35 salaad ayaa markasta ku qalloobi lahayd gabadha. Waxaa la Ilaahay subxaana wa tacaala waa niga khafiifiyo, nilagama rabaa la yidhi, bal sakanaa nilaga dhigay. Ninka markuu gabar qabin faqiir ayuu yahay aa la yidhi, faqiir. Bacda fuqaha waxay dhahayaan ninka aan xaas lahayn zakada xataa waa la sii karaa, waa iska faqiir. Maxaa yeele Nabi Muuse gabdhihii Shucayb markuu waraabiyey, "Rabbi innii lima anzalta ilay min khayrin faqiir" uu yidhi. Markuu gabdhihii arkay quruxdooda wuxuu yidhi aniga Ilaahay waa faqri ahay weli. Waa nin nebinimo loo diyaarinayo. Marka horta marka ugu horeysa haddaad ogaatiin, qofka markuu ogaado waxtarkiisa ayuu diintiisna ogaanaya. Diintiina waa nii karaamaysay inaad ogaataan islaamka inaad meel oo khatar ah ugu taagan tihiin. Walidaalika maxaana laga doonayaa? Kow, gabdhaha waxyaabaha Ilaahay uu ku manaysto waxay tahay waxaan qurux waa nila ogol yahay, oo waxaa la leeyahay gabadha shakligeeda inay qurxiso. Gabdhaha yaryar inay maraayada istaagaan maantana wax ismamariyaan diintii oo man yunasha fi lxilya. Ilahi wuxuu leeyahay gabdhaha waxaa lagu barbaariyeyba inay isqurxiyaan. Marka quruxda laba qayb wey. Quruxdii shakliga haddii nila ogolaado oo dahab rag laga xaarantay idinkaga xirta nala yiri, oo nila ogolaada inaad bool barahan iyo make upkan hadda filtera kusoo darsooma, hadduu khiyaano lahayn dhib male. Haddii la iskhiyaanayo filterka naftiisa waa dhib, khiyaanada waa la diiday. Waxaas haddii nila ogolaaday, quruxdaas qurux ka fiicanaa jirta marka oo ah quruxda oo ah jamaalul akhlaaq. Meeshaasaan u socdaa, meesha quruxda oo akhlaaqda la doonaya. Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha waxyaabaha kow laga raba ay ku quruxsan tahay waxay tahay inay xishood ay ahaato. Xishoodka gabdhaha la siiyey. Walidaalika hadda gabdhihii Shucaybaan ka hadlayay Muuse, wajaa'at ixdaahunna tamshi cala istixyaa. Socodkiina ayaa waxaa la doonayaa xataa inaad ku dadaashaan markaad soconaysaan inaad ragga hortooda aad isku warwareejisaan maahane inaad haddaad ganacsi ku jirtaanne. Socodka gabdhaha waxaa markasta lagu tilmaamaa socodka qurxan, socod boobsiis ah, cagajiid ah. Hadda kuwa Yurub jooga waaba raggay ka dheereeyaan, kama hadlaani. Laakiin gabdhihii asalka ahaa la yaqaanay waxaa weeye inay aayar u socdaan. Maxaa yeelay xishoodka ka mid ah tahay gabadha. Xijaab ayaa lagu fardi yeelay, jirkaaga inaa qarisiyaa lagu fardi yeelay, haddana isjisjibiska waa la diiday. Xishoodka waxaa ka mid eh carabkaaga, falaa taqdacna bilqowli, hadalla macmacaan ninaan ku qabin, ninaad raja guur ka lahayn, baby iyo waxa aa wadaan inaad yaraysaan. Maxaa yeelay miskiina waxaa jira, rag waxaa jirta askaaga dhoola cadaysaa umale inaad jeceshiina umaleeya. Marka fitana ayaa ku dhacaya arrimahaas oo kale. Farax waa maqlaysaa hawshaas, waa culimmadii inaad baby leha nagu dhihin adiga. Waxaa ku soo haray socodkaan ka hadla marka. Walidaalika qolooyinkii Suudaanta oo Suudaanta Soomaaliya markay ka hadlaan gabadha markay amaana maxay dhihi jireen? Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, soo mahayn? Cagta aaw kuwaas ma joogaan hadda, kuwa ordaaya dadka dhanka horumaraya. Sheekh hees waa yaqaan, ma gabay ahaana u aqaan, hees ahaana uma aqaan. Nacam. Marka waxaan ka hadlayaa socodkiina ha jibinina, carabkiina ha jibinina, qur-aanka dhahay. Hadda idinka waxaan ilaga rabaa marka masalada nii muhiimsan waxay tahay gabdhaha ganacsiga galeen, waasha waa shaqeeyaan, islaamka waa ogolyahay inaad wax samaysataan. Raggaa lama tihiin, ragga beecay geli karaan ganacsi, idinku waan ila ogolyahay, waxbaa iibsan kartaan, xoolahaagaa gadi kartaa. Qof oo islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala Xagga Ilaahayna waa ka simanho, ina akramakum cinda Allahi atqaakum wey. Qofba in Allaha laa yudiicu camal caamil minkum min dakarin oo untha. Ilahi wuxuu leeyahay camal kasta qofkuu qabsada Ilahay xaggiisa waa ka simannahay. Waxaan rabnaa marka inaa xasuusataan ganacsiga aad gelaysaan xaaraanta ka ilaaliya. Maxaa yeelay idinka xaaraanta aad samaysaan ilmihiina xataa naaskiini nuugayaan. Xumaanta waa la iska nuugaa. Gabadha aan xijaabnayn oo Ilaahay xurumaadkiis ku xadgudubtay, cunuga hadday dhasho cunugaas naaska ay siiso raaduu ku yeelanayaa. Maalka aad ka shaqaynaysaan haddaad xaaraan ilmihiina ku korisaan raaday ku yeelanayaan gurigiina. Waxaan leeyahay marka akhlaaqda ugu horeyso islaamkana waxay tahay carabkiina ka adkaada. Mushkiladda gabdhaha rag iyo dumarka hadda waa isku mid, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi gabdhuhu maalin gaar uu sii jiray. Wuxuu dhihi jiray yaa macshar nisa, xadiis cajiibaa jira. Wuxuu yidhi tasadaqna, war gabdhow sadaqada basaduu yidhi. Markaas wuxuu yidhi haddana fi innii ra'aytukuna akthar man fi naar, naarta idinkaa u badan gabdhow. Gabdhihii saxaabiyaadka way yaabeen. Gabadha istaagtay, maxaa dhici tiri rasuulka Allah, anaga maxaa ugu badannahay? Waxyaabaha uu ku tilmaamo waxaa ka mid ah tunkirna cashiira, cishrada aad inkirtaan uu leeyahay. Waana dhaqan uu gabdhaha Ilaahay subxana watacaala tii Ilaahay u naxariistamaane markii odageeda ay isqabtaan oo ay dagaal u yimaado biri waxaa laga yaaba gabadh inay tiraa weligaa waxba ima qaban, ay tiraa weligaaba ma asxaan i fasho, wixii dhan uu sameeyey dhanba ay ilaawdo. Sadaqadana waxaa shardi u ah inay maal xalaal ahaato. Halkan waxaan ku aragnay Ilaahay waxaa la yidhi sadaqada maalka aad ka shaqaynaysaan haddii aad sadaqaysataan xataa sadaqadiisa Ilahay ma aqbalayo. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Idan akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah maalka aad baxsanaysaan ama aad shaqaysanaysaan, rag iyo dumar waa kaas keligiin ma ah, laakiin hadda idinkaa ila jooga, inaad ka dhigtaan xalaal. Maxaa yeele in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Laakiin haddaad wax ismarmarsisaan waa dhahan dowladdan waxbaa la ismarmarsiinayaa, war ogooda Ilaahay sadaqada aad lacag la soo xaday ama lacag tugunimo lagu keenay ama lacag been lagu keenay Ilaahay ma aqbalayo. Farsamooyinkan aad taqaanaan oo shaydaanka nii sawiray. Waxaa la Abi Xaniifa ayaa maalin meel fadhiyey. Marka wuxuu arkaa la yidhi nin beertiisa ka soo qaatay sallad oo tufax ah. Marka taladii nin baa gadaashiisa ka yimid oo tuug ah, tufaaxuu ka baxsaday, xabad tufaaxuu baxsaday. Markaasuu Abu Xaniifa meeshuu fadhiya oo arkaya nin maskiinoo ku sadaqaysta. Marka uu yidhi hoo xabadsi. Ninkii uu yidhi Abu Xaniifa wuxuu yidhi kaale yaa haada maada sanacta, maxaa samaysay? Markaasuu wuxuu ku yidhi xisaabaadka hadda idinka isku dhufsataan oo kale. Xisaabuu isku dhufsaday. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi markaa wadaadka wuxuu yidhi ninka ka soo xada xabadda Ilaahay hal sayo iyo qore, hal dembi iyo qore, sayi'a Ilaahay bimithliha uu yidhi. Laakiin maskiinka markaa siiyey 10 xasanaa helay, 10 haddii hal laga jar sagaala jiifaa uu yidhi, sagaala meel iitaan. Waa xisaabaadka hadda isku dhufataan idinka marka xisaabaha. Marka wuxuu ku yidhi xisaabtaa aqalada waa kaa qaldan tahe, alaa taclam ana Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Wuxuu yidhi xabadii aad soo xaday dembigeeda waa lagu qoray, laakiin sadaqadan hal xasan xataa kuma helaysa. Maxaa yeelay Ilaahay tayib waaye, waxaan xalaal ahayn ma ogolaado. Akhlaaqda in laga doonayo marka waxaa waaye asidqu, war runka sheega ganacsigiina waxaad gashaan ha ahaato xisaabta aad xiraysaan, accountiga la xirayo iyo taxiga aad bixinaysaan, runka sheega oo beenta ka daaya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka sidqiga waa sifada Ilaahay wey. Runba ayaa lagu guuleystaa. Intaad been haysaan beentaas waxay noqonaysaa aakhiriin la tegaysaa. Australian tegay, qubuurahan soo buuqdaa markaan tago waxyaaba cajiibaan kusoo arkay, dad laysku korduugaya kusoo arkay. Idinka ma aqaan haddaa qabtaan, 9 mitir aa la qodayaa, qofaa lagu duugaya, 3 mitir waa la duugayaa, marka meyd isla saarsaarayo dhulna waa haystaan, ma aqaan sababta. Marka waxaa ku qoran nin kasta qabrigiisa waqtigii date of birthgiisa lagu qoraa. Marka Soomaalidii aan usoo duceynaa, bal qubuurta Soomaalida inta ku dhimatay meesha halay geeyaan. Marka meesha tegay kulligood 1st January ay wada dhasheenba. Marka qabrigina waa la galeen 1st January. Marka beenta aad sheegtid waa iska soconaysaa, meel kastii kula tegay. Marka Ilahina waa la tooba keenaa. Ilahay sheekh uu sheegay toobada, tuubu ila Allahi subxaana wa tacaala, intaa tii rabbina igu imaan in ay toobad ah keentaan oo Ilaahay ka baqdaan.